قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Naml, khaasatan qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaa noogu soo dambeysay gabadhii Balqiiso ahayd oo inta hudhudka warqad loogu dhiibay, asagoo la rabo in la ogaado hadalkiisa inuu run yahay iyo inuu been yahay, kadibna warqadii qaaday. Markii faraqa loogu riday ayay tiri, mala'daydiiyey, kitaab fiican baa laygu soo riday, Sulaymaan bay ka timid, bismillaahi araxmaani araxiim baa ku qoran, ha iga kor noqonine, idinkoo muslimiina ii imaada. Isla markii shir deg deg ah ayay qabato, waxay tiri, mala'daydiiyey, bal ii fidyooda oo amarkayga maxaan ma ahaan jirin mid amar goosata ilaa aada markhaati noqotaane. Ayaguna waxay dhaheen, waxaan nahay kuwo xoog u saaxiib ah iyo baas daran, amarkuse xaggaaguu ahaadee ka fiirsa waxaadna dhihi lahayd. Boqoraday tiri, hadday soo galaan magaalo way fasahaadiyaan, dadkeedii cisiga badnaana waxay ka dhigaan kuwo dulliyaal ah, saasayna samayn doonaan, balse waxaan u diri doonaa hadiyad, waan fiirin doonaa kuwa la diray waxay soo warceliyaan. Hadiyaddii bay soo dhiibtay, waa la soo qaaday. Falamaa goortii jaa'a uu u yimid Sulaymaana, Sulaymaan ninkii hadiyada waday markuu u yimid, qaala wuxuu yidhi, atumidduunani, ma waxaad ii siyaadinaysaan, bimaalin, maal miyaad ii kordhinaysaan buu yidhi. Famaa wixii aataaniya allaahu Ilaahay i siiyey, wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum wuxuu idin siiyey. Waxaad haysataani hadda aad ku faanaysaan ee mulkiga yar ah, waxa ani i siiyey Ilaahay ayaa ka khayr badan buu yidhi. Bal antum adinkaa bihadiyatikum hadiyooyinkiina tafraxuuna ku farxee, irjic buu yidhi, laabo u celi ilayhim xaggooda ula noqo, adinka iyo hadiyadaba noqo buu yidhi. Irjic ilayhim xaggooda u celi, falana'tiyannahum waxaan idinla imaan oo aan idinla imaanaynaa bijunuudin ciidan laa qibala lahum aadan awood u lahayn, ciidan aadan awood u lahayn ayaan idinla imaanaynaa. Laa qibala, qibal io ka hortegid iyo qaabilitaan lahum ayaga biha aysan idinkugu sugnaanin. Walanukhrijannahum waanu bixin oo waan bixinaynaa, minhaa xaggeedaan ka bixinaynaa adillatan ayagoo adillo ah oo liita, wahum saaqiruuna saaqiriina markaa adilooyin ayagoo ahoo saaqiriin ahoo liita oo kuwii hoosayn badan oo yaraan badan ah yaanu meesha ka bixinaynaa. Taana markaa u sheeg.
Gabadhii caqli bay lahaydoo hadiyad bay ku tijaabiso, waxay istiri hadduu xooladoon yahay ay hunguri wadana, ninkan warqadda kuu soo qoray bal fiiri, haddiise wixiise nebinimo iyo run ay tahayna hadiyadda uun diidi doonaa. Way soo dhiibtay hadiyaddii. Falamaa goortii jaa'a uu la yimid Sulaymaana, Sulaymaan markuu ula yimid ninkii hadiyada waday, qaala wuxuu yidhi: atumidduunani, ma waxaad ii kordhin oo aad ii siyaadinaysaa bimaalin, maal, xoolo maad ii siyaadinaysaa buu markaa yidhi. Famaa kii aataaniya allaahu, Ilaahay uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey idinka. Wuxuu Alle isiiyey iyo waxa idinka laydin siiyey, waxa aniga laysiiyey ayaa fadli badanoo khayr badan. Waayo waa nebinimo, waa risaalo, waa dacwad, waa hanti, waa xoolo, waa boqortinimo, intaasoo dhan. Waayo waxa idinka laydin siiyey iyo waxa ani laysiiyey waxaa fadli badan wixii ani laysiiyey. Famaa aataaniya allaahu, wixii Ilaahay i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, wixii laydin siiyey idinka. Bal antum adinka bihadiyatikum, hadiyooyinkiina tafraxuuna ku farxee. Irjic laabo, ilayhim xaggooda ula laabo. Falana'tiyannahum waan ula imaanaynaa oo waxaan idinla imaanaynaa bijunuudin laa qibala lahum biha, bijunuudin junuud iyo ciidan iyo askar laa qibala awood lahum ayaga bihaa ciidankaa aysan ugu sugnayn, aysan qaabili karin oo qaabilitaan iyo inay ka hortagaan aysan awoodi karin ayaan idinla imaanaynaa. Qaaraa waxay dhahaan waxaa loola jeedaa ciidan midka ugu horeeyana ayada agteeda uu joogo, kan ugu dambeeyana agteeda uu taagan yahay, saana markaa isugu xiran ayagoo dhanba. Laa qibala lahum biha. Walanukhrijannahum waan bixin oo waanu bixinaynaa oo waa bixinaynaa minhaa xaggeedaan ka bixinaynaa adillatan, ayagoo liita, wahum saaqiruuna, saaqiriin ahoo aad u hooseeya. Qaala markaasuu Sulaymaan yidhi: yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanayo ii keenaya bicarshihaa sariirteeda. War yaa inta baxa carshigeeda dhanba iisoo qaadaya? Ilan waa loo soo ogaaday. Mar allaala markuu ninkii laabtay hadiyadii celiyey, Sulaymaanna uusan shilina ka qaadanin, ayay ogaatay arrintu inaysan sahlanayn, arrintu arrin fudud inaysan ahayn bay garatay. Waxay go'aan ku gaartay inay isdhiibto marka in albaabka lasoo xiro, carshigii sariirtii laga soo tago, in lasoo baxo, ninkan loo yimaado. Waa ay ku qasban yihiin in allaala intii dhibaato agtooda aysan ugu imaanin. Markii Sulaymaan uu ka war helay inay inantu safar soo gashay, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya oo ii keenaya bicarshihaa carshigeedii sariirteeda qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina, ayagoo muslimiin ah. Waayo hadda waa gaalo, xoolahaas iyo waxaas ay leedahay haddii mar ay islaamto ma la qaadan karo. Yaa inta gadaal mara ayadoo soo socota dhaafa, haddana ayadoo soo socota soo qaada oo keena meeshaana iigu keena intii aysan imaan ayagoo markaa muslimiin ah. Yaa ayuha almala'u, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, war ragga akhyaartayda ah ay ag fadhisa ee imtiqaana hawsha ila waday, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya oo ii keenaya bicarshihaa carshigeeda sariirteeda yaa ii keenaya qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin ka hor muslimiina, ayagoo muslimiin ah. Qaala cifriitun, Cifriit wuxuu yidhi mid madax adag oo min aljinni, jinka ka mid ah. Waayo horaan usoo tilmaanay waxushira lisulaymaan junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayr, kulli waa ciidankiisii. Weliba midka ugu madaxa adag baa Cifriit la yidhaahdaa. Qaala cifriitun, Cifriit wuxuu yidhi oo min aljinni, jinka ka mid ah, qeybtiisa ugu madaxa adag waayee, ana aatiika, Anaa kuu keenaya bihi carshiga qabla an taquuma, intaadan ka kicin ka hor, min maqaamika, booskaaga, maqaamka iyo meesha hadda aad fadhisa intaadan ka kicin ka hor anaa kuu keenaya buu yidhi. Qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika. Wa innii anigu calayhi korkiisa laqawiyun, mid tabar u leh baan ahay, qawi qaadi karoo xoog leh baan ahay, amiinun, haddana aamin ah. Carshigeedu carshi sahlan ma ahayne, hanti badan buu ka koobnaa, siyaalo fara badan baa loo sameeyey. Wax allaala waxa Jawaahir ah oo qurux ah oo dahab ah oo dhayman ahoo saaranna waxaan ka khiyaanaya male buu yidhi. Aamin baan ahay, nin awood u leh oo soo qaadi kara oo kuu keeni karana waan ahay, laakiin waxaan ku keenayaa qabla an taquuma min maqaamika. Muxuu ula jeedaa? Waxaa suuragala inuu ula jeeda intaadan majliska ka kicin, waa intaysa dawaamku shaqadu dhammaanin. Xafiiska aad wax ku kala xukminaysay, xafiiska aad fadhiso, subaxii baa shaqada lasoo galaa ilaa 8 saaci meelahaasaa la shaqeeyaa. Xilliga wakhtiga dawaamkee shaqada intuusan kuu dhammaan oodan kursiga shaqada ka istaagin ee aad fadhisay majliskaaga ayaan ku keeni karaa buu yidhi. Sulaymaan markuu mala'diisii ku yidhi yaa ii keenaya carshigeedii sariirteeda intaysan ii imaan ayagoo muslimiin ah, cifriit madax adag oo jinka ka mid ahaa hadlay. Qaala cifriitun, cifriit wuxuu yidhi oo min aljinni, jinka ka mid ah, ana aatiika, ana anigaa aatiika kuu keenayo kuula imaanaya bihi asaga qabla an taquuma, intaadan ka istaagin oodan ka kicin ka hor min maqaamika, maqaamkaaga. Wa innii anigu calayhi korkiisa laqawiyun, kii xoog u lehoo kari kara ayaan ahay, amiinun, haddana amiin ahoo aamin ah, waxba kaa khiyaani maayo, wax aan jidka kala soo baxayaa malaha, saan u soo qaadaan kuu keenayaa, buu aamin buu yidhi. Sulaymaan waxaad arkaysaa inay waxoogaa ku adkaatay arrintaa, way ku dheeraatayoo intaasoo dhan wax dheer bay ku noqotay. Qaala aladii, kii wuxuu yidhi, cindahu, agtiisa, cilmun, cilmiga uu ahaaday oo min alkitaabi, kitaabka ah. Nin caalim ahoo cilmi yaqaano cilmiga kitaabka wax ka yaqaanaa hadloo wuxuu yidhi ana aatiika, anigaa kuu keenayo kuula imaanaya bihi asaga qabla an yartadda, qabla an yartadda ayaan kuu keenayaa buu yidhi, intaysan u soo noqonin ilayka xaggaaga darfuka ishaada. Ishaadu markay meel fiiriso kasoo noqodkay ka soo noqonaysa intaysan kuu soo noqonin ayaan kuu keenayaa buu yidhi. Qaala aladii, kii wuxuu yidhi, cindahu agtiisa cilmun, cilmiga ahaaday oo min alkitaabi, kitaabka, ana aatiika, anaa kuula imaanayo kuu keenaya bihi carshiga qabla an yartadda, intuusan u soo noqonin ilayka xaggaaga darfuka araggaaga. Indhahaagu markay meel fiiriyaan way kuu soo noqdaan, aragtidaa ay arkeen ayagoo weli ku jira aysan kuu soo noqonin oo indhihii ilbiriqsi ah oo kale ayaan kuu keenaya. Falamaa ra'aahu, waaba la keenayba. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay Sulaymaan carshigii oo mustaqiran ku sugan oo yaala cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi haadaa min fadli Rabbii, kani waa Rabbigay fadligiisa. Haadaa midkaan min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisii waaye. Liyabluwanii, waxaana saa loo yeelay inuu i imtixaamo. Liyabluwanii, waa laygu imtixaamayaa, a ashkuru, inaan shukrinayo, am akfuru, ama inaan kufrinayo. Waman shakara, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukriyey linafsihi, nafsadiisa. Wanaagga iyo nafciga iyo ajirka iyo khayrka ka imaanaya shukrigiisii siyaadada naftiisunbaa anfacaysa. Waman kafara, qofkii kufriyo nimcadan ku kufriyana, fa ina Rabbii, Rabbigay haniyun, alla hodan ahoo taajir ah waayo, uma baahna shukrigiisa, kariimun ee wanaagsan, alla hani ahoo kariim ah waaye ilaa subxaana wa tacaala. Cifriidkii mar allaala markuu tilmaamay inuu asaga soo qaadayo, wuxuu ku ballan qaaday inuu ku keeni karo ama uu ku keeni doono intuusan Sulaymaan majliska uu fadhiyuusan ka kicin, golihii markaa uu fadhiyuu kula hadlaya intuusan ka istaagin inuu markaa keeni doono. Laba arrinna wuu sheegayoo qiimo badan. Ta koowaad inuu qawi yahay ee uu kari karo soona qaadi karo. Ta labaadna inuu amiin yahayoo aamin yahay, mid aamin ah Oo aan looga cabsanin inuu khiyaano ku sameeyo jidka inta uu soo marayana uusan wax markaa kala baxaynin. Sulaymaan markii ku adkaatay waxaa carshiga ballan qaaday inuu keeni doono nin cilmi yaqaana. Cilmigu qiimo fara badan buu markaa leeyahay. In badan buu Qur'aanku ammaanay. Qaala aladii, kii wuxuu yidhi, cindahu agtiisa cilmun, cilmiga oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ahaaday, ana aatiika, anaa kuu keenayo kuula imaanaya, bihi asaga, qabla an yartadda, intaysan u soo noqonin, ilayka xaggaaga, darfuka indhahaaga, araggaaga, darafkaagii indhahaaga markay meel fiiriyaan way ka soo laabtaan isla markii, intaysan soo noqon baan kuu keeni karaa buu yidhi. Falamaa ra'aahu, markiiba uu arkay Sulaymaan carshigiiyo mustaqiran sugan yaala cindahu agtiisa, shadaaradii raganimaan ku helay iyo shahaado iyo waxaan watay iyo hab baan aqaanaa faankaa ma geline. Qaala wuxuu yidhi, haadaa min fadli rabbii, kani waa Rabbigay fadligiisa, Rabbigay fadligiisa waaye buu yidhi. Haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii, waa lay imtixaamayaa. Waxaasaa loo yeelayna waa in laygu imtixaamo, a ashkuru am akfur, ma shukrinayaa mase waa kufrinayaa. Nimco kastoo qofka la siiya ama wuu ku shukriyaa ama wuu ku kufriyaa. Mararka gobolka mid ah baa qofka nimcada la siiya ku shukriya, waana loo siyaadiyaa, la in shakartum la asiidannakum oo kale. Mararka qaarkood dadku way ku kufriyaanoo wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Saa darteed Sulaymaan wuxuu gartay marka hore waxaan inay fadli Alla yihiin subxaana wa tacaala, awood Ilaahay in loogu keenay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u fududeeyey, tan labaadna inay imtixaan tahay. Wax walbo adduunka lagu marsiiyo waa imtixaan. Haddii wax laguu sakhirana waa imtixaan, haddii lagugu ciriirina waa imtixaan. Saa darteed buu yidhi liyabluwanii a ashkuru am akfuru, inaan shukrinayo iyo inaan kufrinaya lay fiirin oo laygu imtixaama. Waman shakara, qofkii shukriya nimco la siiya ku shukriya, fa inamaa in kale maahee yashkuru linafsihi, naftiisunbuu u shukriyey. Waayo nafciga iyo faa'iidada iyo nimcadaa la siyaadinayo naftiisa aan intifaacaysa. Waman kafara, kiisa kufriya, fa ina Rabbii Rabbigay haniyun, alla hani ah oo hodan ahoo tanaad ahoo taajir ah waaye, kana maarmo shukrintooda, kariimun, haddana wanaagsan. Mar allaala markii carshigii la keenay oo meesha loo soo dhigay, inantiina aysan weli soo gaarinoo jidku ay soo socoto, waxaa la rabay ayada laftigeeda in la imtixaamo lagu dayo. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, nakiruu dooriya lahaa ayada carshahaa, carshigeeda bedela oo dooriya, nandur aan fiirine, waxaanu fiirinaynaa atahtadii inay hanuunayso oo ay garanayso in carshigeedii uu yahay, am takuunu, ama inay ka mid ahaanaysa min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunayninoo aan markaa garanayn. Waayo carshigii waxay uga soo tagtay Saba, meeshay ku soo dhaaftay. Yaa waay qofka inta baxa soo qaadoo meesha keenaya inay garanayso inuu carshigeeda yahay iyo inuusan ahayn ayaan markaa kale imtixaamaynaayo, bedela buu yidhi. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, nakiruu dooriya, bedela laha ayada carshaha, carshigeeda u bedela. Meeshii guduud ahaydna cagaarka dhiga, meeshii saas ahaydna ka waxoogaa waxuun isugu Qasa, bal aan fiirino, nandur waan eegaynaaye, waxaan fiirinaynaa atahtadii inay garanayso ay ku hanuunaysay kasayso, am takuunu, ama inay ahaanaysa min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin oo markaan garanaynin. Falamaa goortii jaa'ad ay timid, ay soo gaartay, qiila waxaa loo yiri, ahaakadaa carshuki, maa kan ma carshigaagiiba? Ahaakadaa carshuki, ahaakadaa baa loo yiri, ma sidaan buu ahaa carshigaagii? Ma sidaan oo kale ayuu ahaa waaye? Ahaakadaa carshuki, carshigaagii saan oo kale muu ahaa? Intay fiirfiirisay waana uu eg yahay, meeshaasna way uga soo tagtay. Waxa baasee inta dhaafay soo qaadoo inta keenay inuusan jirinna way dareensan tahay. Waxna waa laga badbedelayo sidiisii oo ahaa haddii loo soo dhigi lahaa shaki ma galeen gabadha. Laakiin waxyaaba shaki geliye waxaa ka mid ah inay meesha uga soo tagtay. Waxaa ka mid ah asoo wax laga doordooriyey, carshigeedii oo loo jeeda inuu yahayna way arkaysaa. Qaala nakiruu Dooriya oo bedela buu yidhi Sulaymaan lahaa ayada carshaha, carshigeeda u bedela, nandur aan eegne, waan eegi oo waxaan fiirinaynaa atahtadii inay kasayso am takuunu min aladiina laa yahtaduun, ama inay ka mid noqonayso kuwa aan ku hanuunaynin. Falamaa jaa'at markay timidna qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa carshuki, ma sidaan oo kale ayuu ahaa carshigaagii? Saas intay egtay fiirisay, qaalad waxay tiri kaannahu hu, kaannahu huwa, walaa isagoo kale ma aqaan bay tiri, kanoo kale waaba lahaaye, inuu asaga yahayna waa suuragal. Qaalat kaannahu, waaba sidii asagoo huwa asaga ah, waa carshigaygii oo rasmiya maysan oran, way ma degdegi karto, inuu yahayna way dareensan tahay. Yaa qaadayoo inta keenay guribaad kusoo xirtayna way ku taagan tahay. Inuu asagii yahayo lugihiisii iyo madaxiisii wixii uu watana way u jeedaa. Ahaakadaa carshuki, carshigaagii sidaan oo kale miyuu ahaabaa la yidhi. Qaalat kaannahu, waaba sidii asagoo huu ama huwa asagoo kale ah bay tiri, waa keygoo kale, kanoo kale waan qabaa bay tiri, laakiin maogi inuu keegayahay in kale. Wa uutiinaa waa nala siiyey buu dhahay Nebi Sulaymaan alcilma, cilmi baa nala siiyey min qablihaa ayada horteeda, wa kunna waxaanu ahayn muslimiina, muslimiin baan ahayn buu yidhi, kuwa muslimiin ahoo toosanoo hoggaansanna markaa waan ahayn. Falamaa jaa'at markii ay timid qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa carshuki, kani carshigaagii miyaa gabaray? Qaalat waxay tidhi kaannahu huwa, waaba sidii asagoo kale ah. Kaannahu waxaad moodaaba asaga huwa inuu asagu yahay keygii. Wa uutiina alcilma, cilmi baa nala siiye min qablihaa ayada horteeda, wa kunnaa waxaanana ahayn buu yidhi Nebi Sulaymaan muslimiina, kuwa muslimiin ah oo markaa hoggaansan. Wasaddahaa waxaa jeediyey, wasaddahaa gabadha waxaa jeediyey maa kaanad wixii ay ahayd tacbudu tucaabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa ayaa jeediyo, xaqii iyo cibaadadii iyo wixii fiicnaa ka jeediyey. Innahaa ayadoo kaanad waxay ka mid ahayd min qowmin kaafiriina, qoom kaafiriina xaggooda, qoom gaalaa bacdamay qoraxda u sujuudayaan, ilaahay waxdaaniyadiisa aysan markaa qiraynin, makhluuq ilaahay abuuro ayagoo ah ay ilaah ka dhiganayaan, qoom kaafiriintii markaa ka mid ahayd. Wasaddaha waxaa jeediyey maa kii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Maxay caabudi jirtay? Shamsada, cadceedda ama qoraxda. Waatuu Hudhud ku sheegay wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah, qoraxday alla sukadiisa u sujuudi jireen oy caabudayaan. Saasay markaa ahayd. Marka inanta waxaa jeediyey maa kaanat wixii ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Innahaa ayadu kaanad waxay ka mid ahayd min qowmin kaafiriina, qoom kaafiriina xaggooda, qoom kaafiriin ah ayay markaa ka mid ahayd. Intaa ka bacdi intii qolkii istiraaxada iyo soo dhoweyntii iyo imtixaankii laga qaadahayay ay ku jirtay, yaa Sulaymaan amar deg dega wuxuu ku siiyey ciidankiisii sar qurux badan oo wada muraayada in la dhiso, in degdeg loo dhiso sar aad iyo aad markaa u dheer. Meesha bannaankii albaabka laga gelayana in badan baa beryaha la sameeyaaye, inta luji iyo dhul mool ah laga qodo, biyo lagu shubo, kabacdina qawaariir ama dhala markaa la kor saaro, waa lagu soconayaa. Qofku wuxuu u malaynayaa marka aan sidaas u ogeyn biyo durduraya oo kale markaa inay yihiin, waayo waa yahay jiniyaashii iyo wixii ilaahay siiyeyba yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaahiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasyaad baa loo samayn jiray. Waata ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala waashayaatiina kulla bannaa'in, shayaadiinta waxaa looga saqiray mid dhis badan dhammaantii iyo mid badda quusa. Degdeg ha lagu sameeyo buu yidhi. Marka sar qurux badan oo dheer ha loo dhiso, daqiiqad baa lagu dhisay. Isla markiiba qiila waxaa loo yidhi lahaa ayada, waxaa loo yidhi, qiila waxaa loo yidhi lahaa ayada udkhuli gal asarxa, sartaan gal baa la yidhi, sartaan iyo dhismahan quruxda badan gal, waa meeshii lagugu talagalay. Falamaa ra'athu markii ay aragtay, xasibadtu waxay u malaysay, u mooday meeshii luja, waxay u malaysay lujjatan Lujah bay markaa u malaysay, mool mool ayay u malaysay oo biyo sal fog ah leh, macnaha biyo xoog oo salkoodu fog yahay, meel mool ahoo biyo ah ayay markaa u malaysay. Luja durdur iyo biyo socon ayay mooday. Wa kashafat, waxay fayday marka inantii, can saaqayhaa, dhudhumaheedii oo cambuurkii iyo diricii ay wadatay. Yaa meeshan waxay u malaynaysaa biyo. Waxay istiri bal biyaha yuusan marada iyo cambuurka kaa gaarine kor u qaad. Wa kashafat, waxay furtay oo ay fayday, can saaqayhaa, saaqaynkeeda waa lugaheeda. Qaala wuxuu yidhi, war ha cabsanin, innahu sarxun, tani waa sar buu yidhi, sarxi waaye buu yidhi, sar waaye mumaradun la qurxiyey, mumaradun mumarad laga dhigay, sar waaye buu yidhi oo mumarad markaa ah. Mumaradka macnaha sar la mumuradeeyeeyeyoo la sibsibeeyey waaye, ama mumaradun la qurxiyey, min qawaariira, qawaariir iyo qarsho iyo dhalo lagu qurxiyey. Habaqin. Markay ogaatay jaanib kasta in looga adkaaday, ninku nin cajiib badan uusan Sulaymaan ahayn, Sulaymaan nin cajiib badan inuu yahay, Ilaahay xaggiisa laga ayidayo. Qaalat waxay tiri, rabbi rabbiyow, innii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii nafsadayda, wa aslamtu waan islaamay, waan hoggaansamo, waan isdhiibay, maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa, lilaahi alla dartii, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, Allaha caalamka rabbigii u ah baa micigiisa dartii yaan Sulaymaan ugu hoggaansamay. Dabadeedna taariikhda waxay tilmaantaa Sulaymaan inuu markaa guursaday. Mar allaala markii sartii loo dhisay oo quruxda badnayd oo bannaankana lujigii iyo durdurkii looga sameeyey, yaa meelshii lagu soo dhowey inta laga soo kiciyey yaa la dhihi haye soo gal sarta. Qiila laha, waxaa loo yidhi soo kace, udkhulii gal, assarxa, sarta gal baa la yidhi, sartaan dheeree quruxda badan gal. Mar allaala markay soo dhaqaaqday ay damacday inay ku dul socoto qawaariirtii iyo dhaladii biyihii ay moodo inay kor yihiin. Falamaa ra'athu, markii ay aragtay bay xasibathu, waxay u mooday baa la yidhi lujjatan, meel mool ah, durdur biyo ahoo soconaya iyo markaa u malaysay. Wa kashafat, waxay fayday, can saaqayhaa, dhudhumooyinkeedii kor bay markaa u qaaday. Qisada tilmaamaysa Sulaymaan baa hore waxaa loogu sheegay inantu qoobabkeeda qoobab dameer inay ahaayeen iyo fayd waa dhihi waayayo, wuxuu rabay si siyaasad ah uu ku arko, saasaa biyihii iyo qarshadii quraarihii meesha loogu sameeyey. Waa qisaan waxba ka jirin. Waxay u mooday uun keliya sida Alla tilmaamay, falamaa ra'athu xasibatu lujjatan, lujjad bay markaa mooday, durdur iyo mool biyo ah. Markaasay cambuurkii diricii waxay istiri naa biyaha yuuse kaa gaarine bal kor isaga qaadba marada. Wa kashafat can saaqayhaa, markaasay saaqaynkeediisaa u fayday. Wax kale lagama rabine in awoodda laga leeyahay iyo waxa Ilaahay siiyey Sulaymaan inay ka khayr badan yihiin wax ayada ee la siiyey uunbaa la rabay in la dareensiiyo, wayna dareentay. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, ha baqin, innahu sarxun, war waa sar buu yidhi, midda mumaradun la qurxiyey, min qawaariira, qawaariir iyo dhalooyin lagu qurxiyey. Qaalad waxay tiri marka bis waa layga adkaaday, rabbi rabbiyow, innii dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisaana isu dhiibay, lilaahi alla dartii, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Dacwo fiican baa la gaarsiiyey, way islaamtay ayadii qoomkeediiba, qoraxdii ay u sujuudi jirtaa laga soo leexiyey, si cilmiyadaysan oo aan la dhibaatayn baa diinka loo gaarsiiyey. Allay rumaysay subxaana wa tacaala. Waa laga hanti batay, waa laga xoolo batay, waa laga awood batay, waa laga cilmi batay, wax kastaa looga adkaaday. Caqligii ay lahayd xataa oo ay tiri xoolan u diri doonaa, waa fiirinaynaa wuxuu soo celin doono ama ay soo celiyaan dadka, caqligaas ay lahayd xataa mid ka sii weyn baa la keenay. Qiila lahaa waxaa loo yidhi udkhulii gal asarxa, sartaan gal. Falamaa ra'athu, markay aragtayna xasibat waxay mooday lujjatan bay u malaysay durdur biyo ah ama mool biyaa waa ka shafad. Markaasay furtay can saaqayhaa, dhudhumooyinkeedii. Qaalad waxay tiri inahu, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, inahu sarxun, naha baqin buu yidhi, waa sarxe ama sar mumaradun la mumuraadiyeeyey.
Amase marmar loo sameeyey ama la qurxiyey oo min qawaariira, qawaariir iyo dhalooyin iyo qarsho lagu qurxiyey. Qaalad waxay tiri: rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafteedaan dulmiyey. Yani maaho naag dulmi fashi baa noqday bay tiri, laakiin hadda waa aslamtu, waan islaamay, waan isdhiibay maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Diinta islaamka markay qaadatayna Sulaymaan zawjo fiican buu ka dhigtay. Falamaa jaa'a, markuu yimid, uu ula yimid Sulaymaanu Sulaymaana, Sulaymaan ninkii hadiyada waday, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: atumidduunani, ma waxaad ii siyaadinaysaa bimaalin, maal maad ii kordhinaysiinoo wax ziyaado ani aan haysta wax ka badan oo maal ah maad iigu timideen inaad ii kordhisaan? Famaa aataaniya allaahu, wixii Ilaahay i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, wixii idinka laydin siiyey. Bal antum adinkaa bihadiyatikum, hadiyooyinkiina, tafraxuuna, farxoo waxsiinta aada u jecele. Irjic, laaba buu dhahay, ilayhim xaggooda ula laabo, celi buu dhahay dhammaan kulli ayaga u celi. Falana'tiyannahum, waan la imaan oo waan la imaanaynaa, bijunuudin, ciidan, laa qibala lahum, awood aynan u lahayn, biha ayada ciidanka kuwaas ayaga ah ee aan u soo socono, ciidankan awood ay ku qaabilaanay isaga celiyaan aysan markaa lahayn. Walanukhrijannahum, waan saari buu dhahay, oo walanukhrijannahum, waan bixinaynaa oo waan bixinaynaa, minhaa xaggeeda, adillatan, dullinimo ayagoo ku sugan, wahum saakiruuna, haddana liitaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyay, ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanayo ii keenaya bicarshihaa, sariirteeda, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina, ayagoo muslimiin ah. Oo hadday mar muslimiin noqdaan hantidooda lama qaadan karo. Qaala cifriitun, ku madax adag oo min aljinni, jinka ka mid ah ayaa yidhi: ana aatiika bihi, anaa kuu keenayo kuula imaanaya, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin ka hor, min maqaamika, maqaamkaaga. Wa innii aniguna calayhi korkiisa laqawiyun, kii awood u leh ayaan ahay, xoog leh, amiinun, aaminna ah. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun, cilmiga uu ahaadayoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, ana aatiika, anaa kuu keenayo kuula imaanaya, bihi asaga, qabla an yartadda, intuusan soo laabanin, ilayka xaggaaga, darfuka, araggaaga uusan usoo noqonin ka hor. Falamaa ra'aahu, markuu arkayna Sulaymaan carshigiiyo mustaqiran ku sugan oo yaala cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haadaa min fadli rabbii, kani rabbigay fadligiisii waaye. Liyabluwanii, waa laygu imtixaamayaa, a ashkuru, inaan shukrinayo, am akfuru, ama aan kufrinayo. Waman shakara, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukriyey, linafsihi, nafsadiisa. Waman kafara, qofkii kufriyana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, alla ka deeqtoon oo ka kaaftoon waaye, kariimun, ee wanaagsan. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: nakiruu, dooriya, lahaa ayadoo u badbedela, carshahaa, sariirteeda, nandur, aan eegne, atahtadii, aan waxaan fiirinaynaa inay hanuunayso oo ay fahmaysay kasayso, am takuunu, ama inay ka mid noqonayso, min aladiina, kuwii xaggooda, laa yahtaduuna, aan markaa fahmayn oon garanayn oon markaa ku hanuunaynin. Falamaa jaa'a, markii ay timidna, qiila waxaa loo yidhi: ahaakadaa carshuki, adiga carshigaaga ma sidaan oo kalou ahaa? Intay egtay bay qaala tiri: kaannahu hu, waa sidiisii oo kale, kaannahu waaba sidii asagoo huwa asaga uu yahay keygii oo kale. Wa uutiinaa, waana la siiyey buu dhahay Sulaymaan, alcilma, cilmi, min qabliha, ayada horteeda, wa kunnaa muslimiina, muslimiinna waan ahayn. Wasaddaha, waxaa jeediyey gabadhii, maashii baa jeediyey oo xaqa iyo khayrkii iyo waxba ka jeediyey. Kaanad ay ahayd tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Inahaa ayadoo kaanad waxay ka mid ahayd min qowmin kaafiriina, qoom kaafiriin ah. Qiila waxaa loo yidhi lahaa ayada: udkhulii, gal, asarxa, sartagal baa la yidhi. Falamaa ra'athu, markii ay aragtayna, xasibathu, waxay u malaysay, lujatan, lujabay markaa u mooday, lujo ayay markaa u malaysay, durdur ama mool biyo socda. Wa kashafad, waxay furtay, can saaqayhaa, saaqaynkeedii, Lugaheedii, dhudhumaheedii. Qaala wuxuu yidhi: innahu sarxun, kani waa sar mumaradun la qurxiyey, min qawaariira, qawaariir iyo dhalooyin iyo qarshe lagu qurxiyey. Qaalad waxay tiri: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadeyda ayaan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisana waanu islaamo, waan isu dhiibay lilaahi, Allaanu islaamay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda ahaa, caalamka oo dhan Rabbiga u ahaa. Waxaanu gelaynaa qisadii reer Thamuud iyo Nebi Saalix. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.